Goysay qeyb ka mid a cilaaqaadka dhinaca sheergaraynta ama la wadaagista dhinaca warwareynta iyo sirdoonka qeybo ka mid a dagaalka Maraykanka ku dumaya. Markabkii ugu weynaa ee dalka Maraykanka oo isaguna soo ruqaansaday iyo ciidamada tarbeelka ee saaran dagaalka laga baqayo isaguna in uu daqiiqad kasta qarxo, iyo dowladda dalka lagu duulayo oo ku dhawaaqday hubayntii ugu ballaadhneed ee shacabkeeda. Iiraanna waxay sheegtay inay kala daadisay shabakadii isku xidhneed ee Maraykanka iyo Israel. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Shiinaha oo militariga dalka Maraykanka iyaduna cunaqabateyno kusoo rogtay iyo nooca cunaqabateyno noocaas oo kale ay yihiin. Si kastaba ha noqotee, dabashan qiimaha badan, qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dhinaca warwareynta iyo barnaamijkeena weyn ee aan ku bilaabo, islamarkaana aan ugu horeysiiyo. Marka u horeysa ee dalka Maraykanka waxaa laga qaban qaabinayaa soo dhoweynta safarka uu ku imaan doono amiirka dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo wafdi hordhaca oo uu hogaaminayey markaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, uu si hordhaca uu u yimid. Kulamo kala duwan oo loogu diyaargaroobayo imaanshaha Maxamed bin Salmaan ayaa ka dhacay markaasi magaalada Washington, halkaasoo Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca ee wadanka Sacuudi Arabia, uu ku sugan yahay. Wuxuuna la kulmay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo sidoo kale xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth. Waxaana wakaalada wararka ee Sacuudi Press Agency ay sheegtay in xubnaha kale uu la kulmay uu ka mid yahay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee Witkoff. Inta wadahadaladu ay socdeen ayaa la sheegay in cilaaqaadka Maraykanka iyo weliba Sacuudi Arabia si fiican looga baraandegay, laguna tilmaamay soo dhoweynta lasoo dhoweyn doono Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis iyo inuu yimaado magaalada Washington inay ka mid noqon doonto inay soo afjari doonto dooda inta badan socotay ee dowladda Maraykanku ay rabtay in Sacuudiga iyo iyagu ay ku heshiiyaan dhowr arrimood oo muhiima. Dhowr doodood oo aan la xallin ayaa u dhexeeya labada dal. Ta koobaadi waa arrinta haysashada nuclearka waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudiga ayaa waxa uu heshiisyo la diyaara wadamada Shiinaha iyo wadanka loo yaqaano ama waddanka la Ruushka, laakiin Maraykanka ayaa dhanka kale waxa uu doonayey in uu isagu ceshiimaysto saaxiibtinimada dalka Sacuudiga, waxayna beddelka doonayeen in ayaga teknolojiyadda ay gudbiyaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa safarkii ayaa ogolaaday xilligii waqti xileedkiisii hore safarkii Maxamed bin Salmaan ee sanadkii 2007-dii uu ku yimid Washington inuu dhankiisa diyaar uu ola yahay, ama 2008-dii mid bay ahayd, 18-kii, 2017-kii, 2018-kii, inuu diyaar ula yahay in uu sameeyo wax loo yaqaano E3 transfer, taasoo ah barnaamijka loo yaqaano markaasi e transfer, oo macnaheedu ay tahay dabcan teknolojiyadda in loo gudbiyo sideeda iyadoo aan lagu xidhin shuruudda dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ee xaruntooda Albaraka lagaga saxeexay, taasoo ka mamnuucaysa Sacuudigu, taasoo ka mamnuucaysa Iskutagga Imaaraadka Carabta abid inay u bedelaan nuclear bam, inay u bedelaan barnaamijkooda dhinaca kolka ay noqoto rayidka ah ee halkaasi ka bixiyeen. Sacuudiga ayaase arrintaasi diiday, waxayna Sacuudigu doonayeen in si shuruud la'aana loogu ogolaado dhismaha xarunta nuclearka. Haddii xarunta nuclearka la siiyana ay noqoto si kumeel gaara mid ay markaasi ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya. Sacuudiga waxay ku andacoo jireen waagaasi in haddii ay hub nuclear ay samaysato dowladda Iran, iyaguna ay ku khasban yihiin. Maxamed bin Salmaan ayaa toddobaadka dambe imaan doona dabayaaqadiisa, 18-ka bisha ayuuna ku beegan yahay safarkiisu. Shir weyn oo loo yaqaano shirka US Sacuudi Investment ayaa la sheegay in lagu qaban doono Nofembar 19-keeda magaalada Washington. Isagana shirkaas ayaana noqon doona kii ugu ballaadhnaa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaana la sheegay in uu ka mid yahay dadka halkaasi ka hadli doona iyo madaxweynaha Maraykanka. CBS News ayaana warkaasi sheegtay. Waxaana la sheegay inuu noqon doono shirkan kii ugu ballaadhnaa ee indhaweyto ka dhaca dalka Maraykanka iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudigu in ay madaxdooda sarsare ay yimaadaan. Waxaana lagaga dhawaaqi doonaa halkaasi heshiisyo waaweyn oo dhinaca ganacsiga oo labada dal ay wada galaan. Sacuudiga ayaa dhanka kale waxaa la sheegay doodaha kale ee hor imaan doona inta lagu guda jiro safarka bin Salmaan inay ka mid noqon doonto arrinta cilaaqaadka Israa'iil iyo Sacuudiga. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan wuxuu dhowr jeer u caddeeyey inaysan ogolaa doonin dowladda Sacuudiga inay wax heshiisa ay la gasho nidaamka Israa'iil tan iyo inta ay yidhahdeen ay ka jibakeenayaan ama ay ka ogolaanayaan waa Israa'iiliinta samaynta iyo dhidib utaagista adkaynta, ayay yidhaahdeen markaasi tiirar ay yeelato dowlad Falastiin ah oo caasimadda magaalada Qudus dhinaceeda bari Calankeedu ka taagan yahay. Tan iyo intaas la helayana, Sacuudigu waxay sheegeen inaysan xalli karaynin qadiyadda ku aadan in ayaga iyo Israa'iil ay heshiiyaan. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa sidoo kalena isqabqabsaday kadib markii Netanyahu uu si markaas indha adeeg leh uu ugu yeedhay, isagoo ka hadlayay bishii February ee horraantii sanadkan magaalada Washington, in uu si cad uu ugu yidhi dowladda Sacuudigu waa inay dhul ka siisaa Falastiiniyiinta waddankooda haddii ay doonayaan inay dhul siiyaan, iyagaa dhul weyn haysta. Hadalkaas oo Sacuudiga si aada u xoogan uga xanaajiyey, keenana inay Sacuudiga isweydiiyaan daacad ahaanshaha arrintan. Arrintan waxaa sii adkeeyey ama sii fogeeyey qadiyadda kale ee ku aadan, ayaa la yidhi, sida Israa'iil ay gebi ahaanba ay u noqonayso ama ay u tahay nidaam loogu yeedhay markaasi arrimaha noocaas oo kale, ama nidaam loogu yeedhay, ayaa la yidhi, arrimaha in laismadirooriye ah oo Sacuudiga uu leeyahay marba marka dambaysa annagu ma yeeli karno arrimahan qaarkood inay iska noqdaan kuwo lagu markaasi lagu waxa loo yaqaano in dabcan la madirooriyo oo la dedejiyo oo markaasi haru maran lagu fooriyo iyadoon Sacuudigu wixii uu doonayay aysan jirin, ayaa la yidhi. Si kasta iyo meel kastaba noqotay. Dhinaca kale, daawashada qiimaha badan, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu mar kale u dabaaldegay maxkamadda Supreme Courtka oo sheegtay in ay maxkamadda sare ay sii ogolaatay in lasii adkeeyo in kor loo hayo cuntooyinka nutritionka loo yaqaano nutrition assistance, supplemental nutrition assistance ee food stampka loo yaqaano, ayadoo markii labaad madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka qaatay racfaan kadib markii maxkamaddu ay ka dhacday amarkeedii hore, taasoo ahayd in ilaa iyo maalinta Salaasada laga heshiiyo. Kadib markii la heshii waayey ayaa maxkamadda sare mar kale waxay ogolaatay in Trump uu si u sii hayo arrintaas oo aan wax cunto ah aan la dirin ilaa iyo inta laga gaadhayo 11:59 maalinta Khamiista ay bisha Nofembar ee 13 tahay. Maxkamadda sare ayaa mar kale ka cadhaysiisay dadweynaha Maraykanka kadib markii ay la safatay markaasi, sida muuqata baa layidhi, xisbiga Jamhuuriga oo ay tuweyntiisa ku jiraan. Arrintan ayaa dad badan hadaba waxay ku tilmaameen in ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo maxkamad ku haya dadkii danyar tahay ee dalka Maraykanka. Trump ayaana ku tilmaamay in barnaamijyada food stampka oo kale ay yihiin barnaamijyada ay taageeraan xisbiga Dimuqraatigu, sidaa daraaddeedna ay sii qaadi doonaan, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay tallaabooyinka waaweyn inay sii qaadi doonaan oo ay ka mid ka tahay in lagu cadaadiyo barnaamijyada iyagu ay taageeraan. Weli qir iyo qir ayaa ka taagan aqalka dalka Maraykanka. Arrimahana waxay keeneen inay sii wareerto xaajadu. Shiinaha waa tii uu Maraykanku dhibaato aada u xogan uu Shiinaha ku hayay markay noqoto, waa tii uu dhibaaxada kala daalay ee ganacsigoodii la culruqeeyey, waa tii la gacan maroojiyey. Dowladda Maraykanka watay ka shaqaysay siyaasadda loo yaqaano inay Shiinaha ay suuqeeda ka xidhatay. Shiinuhu hal mar ayuu wuxuu qaaday tallaabo. Tallaabada halka mar haddaba uu Shiinuhu qaaday, inkastoo Shiinuhu markii oreysay ay wadeen wax loo yaqaano tit for tat, laakiinse waxaa la ogaaday Shiinuhu dhibaatooyinka Maraykanka uu markii hore uu kaga jawaabayay alaabaha Maraykanka inuu saaro isaguna cashuuro dheeraada inaysan Maraykanka waxba yeelaynin. Sababtuna waxa weeye, Shiinuhu inta badan suuq maaha Maraykanka, laakiin Shiinaha ayaa suuq loo yahay oo Maraykanka suuq u yahay. Sidaa daraaddeed laba dal hadday isdilaan, labada dal hadday dhinaca dhaqaaluhu waa isdagaal, dhaqaalaha labada dal hadda way isdileen, moogta dadku way ishalinayaan arrintan. Marya dhiiglay kala furteen dhinaca dhaqaalaha labadan dal, marya dhiiglay kala furteen. Dagaalka adduunka ee koobaad iyo kii labaadna dhaqaalaha keenay, kan saddexaadna dhaqaalo un baa keeni doona. Wayna saa ogaatay, waayo haddii dhaqaaluhu waa nolosha bini'aadanka oo dhan, waa national security-ga weeyaan. Labada dal marka haddii ay isdilaan, labada dal mar walba waxay dhibaatada iyo rbaxada weynu ku dhacdaa waddanka wax soo dhoofi jiray, waxaana ugu dambayn la yaqaanaa inuu isdhiibo waddanka wax soo dhoofi jiray, ila isagaa wax soo dhoofiyo lacag hela. Hadda innaga maxaa inagu dhacay? Innaga waxaa inagu dhacay Kenya ayaa qaad inoo soo dhoofisa, laakiin yaa isdhiibay? Ma Kenya isdhiibtay mise innagaa isdhiibnay? Innagaa isdhiibnay. Ma ogtahay, madaxweyneheenni baa dhiil qaatay, isagaa isdhiibay, isagaa Kenya tegey, isagaa usoo saxeexay. Laakiin Kenya intay inoo timid inooma iman oo iyagu inamay soo hoyeen oo madaxweynahooda intuu Muqdisho yimid mu odhan walaalayaalo waxana waxa igaga bedeshay dhibataa naga dahay. Innagaa isdhiibnay. Adduunkana ma dhacdo wadankii suuqa ahaa ee marketka ah ee lacagta laga keenaya inuu isdhiibo, because isdhiibistu markaa adigu ha u qaadanin tii dagaalka ahayd, tan baa ka xun. Ma ogta, madaxdii wax kale dhaafsata, danaha shaksiga markaad dhaafsato danaha qaranka bay ka mid noqonaysa. Dad tiraahdo adiga waxaagaa waan ku siinaya, madaxweyne in la gaarsiiyo la yidhahdo waxaagaa lagu siinaya, si waxayga siinaysa waxayga aniga wax waddankayga waddan anuu madaxweyne ka ahay, anuu mana waxba leh, mushaarkayga shacabkayga bixiya, soo ma Madaxweynaha mushaharkiisa shacabkiisa bixiya, caafimaadkiisa shacabkaa bixiya, safarkiisa shacabkaa bixiya, ammaankiisa shacabkaa bixiya. Sidaa daraaddeed maxaa loogu talagalay qofka? Waxaan xuquuq iyo waxaan benefit maxaa loo siinaya? Waxaa loogu talagalay inuu shacabka iyo dowladda u adeego oo yidhahdo: "Anigu waxba kaama rabo adiga adeen, mushaar baan qaataa intaan nolonaya Ilaahay baa og, carruurtayda iyo waxay ku noolaadaan iyo reerkayguna waa lay siiyaa." Xataa markaan shaqada ka tago anoo bilaa shaqo ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa bilaa shaqo, bilaa shaqo ahaa. Hadda Farmaajo waa bilaa shaqo, wuxuu qaataa $40,000 ayuu qaataa. Shacabka Soomaaliyeed baa siiya. Haybadda waxaa la ilaalinayaa madaxweynuhu maadaama uu soo noqday inuusan tuugsan oo meelaha uusan shaxaa tegin baa la rabaa. Waana adduunka o dhanna waa saas, madaxweynayaasha mushaharkooda way u socdaa. Sababta waxa weye ninkan maadaama mar waddan soo xukumay in uu u muuqdo nin aan baahnayn oo aan advantage lagaga qaadan. Markaas hadda waxa meesha ka dhacaya waa maxay? Shiinaha marka waxaa ku dhacay dhirbaaxada aadka u xoogan. Shiinuhu marka waxay muddo baadhayeen: war Maraykanka qallad ah isna idii galay ee alaabihii o dhan idinka xayiray, xaggee qaban kartaan? Halkee buu Maraykanku ka xanuunsan karaa? Kadib markii hore Shiinuhu waxaysan ka fakeraynba alaabaha ay u soo gudbiyaan, ila iyagu waa soo dhoofiyaal moogta. Alaabta marka laguu soo dhoofinayo ayagu ay Shiinaha ay keenayaan Maraykanka, deeqaad maaha, khamrina maaha, oo wax dee haddii lagaa daysto xitaa adigu aad ku sad qabto. Innaga hadday Kenya qaadka inaga daysato waa u duceelahaynba, soo maha? Innaga waa u duceelahayn, soo maaha? Waxay baadhayeen: war wax Maraykanku uusan ka maarmi karaynin oo dhibaato ku noqon karta oo aad ka iibisaan ma jiraan? Aakhirkii hal shay bay soo heleen. Waa sidaasaa loo qoray mogta barnaamijkan, waa soo akhriyay, saasaa loo qoray. Hal way raadiyeen, way raadiyeen, way raadiyeen, way raadiyeen. Ma gawaadhida koronto ku shaqaysaa? Maya. Ma alaabaha bagaashka oo badan baa? Maya. Ma warshadaha? Maya. Ma iPhoneka? Maya. Sababta waxaas oo dhan waxay ogaadeen Maraykanku markay ka joojiyaan inay ka furanayaan. Marka warshadii waa iska diyaar, waa la furaya, waa la sameynaya. Waxay soo ogaadeen waa macdanta macduunka ee naadirka. Maraykanku macdanta uu u baahan yahay naadirka ah aad bay u badanta. Macdanta maxaa laga wadaa marka? Waa waxa teknolojiya o dhan ku shaqayso, waa diyaaradaha lagu sameeyo, baabuurta lagu sameeyo, baytariyada lagu sameeyo, fiilooyinka lagu sameeyo, telefoonada lagu sameeyo, kombuyuutarada lagu sameeyo, any machine oo kasta xasawda uu wato iyo semiconductyada iyo noocyada waa kumanaan nooc, xitaa ma we can count them. Yani xitaa magacyada af Soomaaliya ma laha qaarkood. Intaas oo kun oo shay waay. Marka Maraykanku qaar ayagoo qeydhiin buu helaa. Marka kuwa qaydhiin waa la process garaynaya, mudday qaadanayaan, waa la kala shiilaya, waa maalin walba intaasoo bilyan oo xabaa loo baahan yahay. Shiinaha marka waa number one. Shiinuhu dee waxay haystaan warshado dee masiiba iyo dad maaragtay aan habeen iyo maalin saddex meelood maqal qofkaas shaqa badan waa Shiinaysba. Taasay ogaadeen, dhag hal mar bay ka joojiyeen. Marka Maraykankii Trump hal marbo maaragtay adigu maaragtay maanta o dhan qof maanta o dhan legde la legdayey, la legdayey, marka dhowr jeer la legdayey, hal mar inta lagu rogto halkaaba lagugu dhegay, hal mar inta lagu rogto, hal mar inta lagu rogto, adoo isle qofkan waa iskaga baashaashay maanta adaa ka adkaaday, hal mar inta lagu rogo halkaaba lagugu dhego, kaadi makaa timid. Saasoo kalea ku dhacday Trump, exactly bilmacnaa kelima saasaa ku dhacday. Waa la joogreeyey, he choke maarata ii sheegay maarata bay maarata ii sheegeen Xi Jinping baa joogreeyey Xi Jinping. Marka haddeerto waxyaalaha la yaab kale marka waa maalmihiisi baa socda. Haddeer waxaa la ogaaday marka wuxuu soo saaray, horta waa tii lagu heshiiyey magaalada la yidhahdo Seoul, xarunta waddanka Koonfurta Kuriga, waatay isku arkeen. Waa tayna yidhahdeen, waa tuu yidhi: "Aniguna dalaa dalaa, anna waa joogsanayaa, adiguna niyo bal cunaqabataytan iga qaad." Haddaba hadda wargeyska Wall Street Journal wararka ugu dambeeya warrinta ka keenay xisaab badan ayaa waxay leeyihiin wuu ka joojiyey, shuruud buu ku xidhay oo qayb buu gogtay macdantii macduunka ahayd, oo wuxuu yidhi: "Wax allaale wixii militariya kaa iibi maayo, anaaba kaa iibinaynba. Wax allaale wixii military u socda, wax allaale wixii macdanta ee militarigu u baahan yahay." Ila militarigu ayagaa ugu diyaarada badan, ayagaa ugu maraakiib badan, ayagaa ugu imkaaniyaad badan, ayagaa ugu kombutro iyo servers badan, ayagaa data ay haystaan, datooyinka ugu waaweyn adduunka Maraykanka leh iyo serverska iyo clouding computing waxa loo yaqaano cloudingka iyo systemska noocaas oo dhana bay haystaan. All those wuxuu yidhi waa all right, waxa weeye maarata reserve ma jirto ayay yidhahdeen. Dabadeedna waxaa la sheegay haddeerta mar kale in ay timid waxaa loo yaqaano loolankii the rare earth mineral ama macdanta Macduunka ah ee dunida ee dhulka laga helo iyo buuraha iyo dhulka hoostiisa. And by the way, waxaa la sheegay in ay tani ay keeni doonto qir iyo qir. Waa maxay marka? Waxaa la sheegay haddaba inay dowladda Shiinuhu ay doonayso in dowladda Maraykanku hadday rabto Shiinuhu inuu cunaqabateynta ka qaado, waa inuu annagana macdanaha iyaga waxaanu ka sameynay waa inuu cunaqabateynta ka qaado. Labadii shay bay isku xidheen. Baabuurta loo yaqaano e vehicleska. E vehicleska waa maxay? Waa electronic vehicles, baabuurta korontada ku shaqeeya, baabuurta danabaysan ee Shiinuhu dunida uu ku qarqiyey, waa ina cunaqabateynta ka qaada. Ayaguna way iska mooseen oo waxay yidhahdeen waa baabuur raqiisa oo luxury ah oo dunida oo dhan liqi doona, sidaa daraaddeed waan iska xakameynanaa. Taasna qir iyo qir ayaa ka taagan. Waxayna u eg tahay Trump iyo Xi Jinping in ay loolankooda iyo markaasi legdintooda ay sii socon doonto adduunka. Markaa teknolojiyadii iyo isku cururqaysiga iyo ceshiimaysiga waxyaalahan oo kale ma tahay waxyaalo markaasi muujinaya in uu loolanku uu sii adkaano? Yes, waxyaalahaas oo kale ayaa lagu loolamaa. Qaad iyo laguma loolamo sigaar iyo maxay tahay iyo tobacco. Yani waxaasi adduunka waa laga gudbay. Dunidana waxaa maanta la yidhahdaa waxaas baan kaa goosanaya, waxaasaan kaa goosanaya. Innaga dadka keliya lacagta naqadkaa bixiya aan wax shuruuda ku xidhin bay nahay ee odhan kari waaye: war bal kalluunka nada gata, war xoolaha iyaga gata, war maxaa diishay sonkorta iyada, sonkorta aanu idiin keenno, wuxuuna aan qaadan sonkorta innagu inaan soo saarin. And by the way, sonkorta Kenya waa ka mamnuuc sonkorta cad, iyagu way ka mamnuuceen sonkorta waddanka, yidhahdeen waan xoojinaynaa, waxba macaaneen baashan maarata ii sheeg sonkortooda. Aan dhinaca kale daba fiiriyo. Haddaba loolanka aadka u xooganaa iyo dagaal aad u ba'an baa laga baqaya. Waxyaalaha ugu ba'an ee hadeerto laga baqayana waxaa weeye sababta dowladda Maraykanku ay u xoojinayso joogitaankeeda Caribbeanka in uu keeni doono dagaal faraha isla galo. Markabka weyn ee loo yaqaano Gerald Ford, oo ah markabka dunida ugu weyn baa loo yaqaana, ayaa kusoo dhaqaaqay duleedka Venezuela. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amray in tiimka saaran markabkaasi ee markabka dunida ugu weyn ee loo yaqaano kuwa diyaaradaha tuurta ku rita ee Gerald Ford Carrier Air Strike loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa Carrier Strike Group baa la yidhahdaa, kooxda waxhujuunta ee dalka Maraykanka ay ku dhaqaaqaan xeebta Latin America, gaar ahaan inay gacanka soo galaan. Madaxweyne Trump ayaa goorsii horeysay amar ku bixiyey in tallaabo military laisku diyaariyo, laakiinse waxa uu sheegay in aan laga waantoobin dhammaanba waxyaalihii uu faray. Markabkan ayaa waxaa saaran 5000 oo askari iyo boqolaal diyaaradaha dagaalka oo uu xambaarsan yahay, wuxuuna welwaalayaa qaar ka mid a gantaalaha cawaandiga ah, ayagoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in ay tani tahay buunka colaadda iyo in gebi ahaanba gacanta in lasula tago uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu si fudud ugu ogolaaday, xilli labada aqal ee dalka Maraykanka ee Kongareesku ay ka digayaan in Trump uu keligii dagaal dumi karinin. Madaxweynuhu keligii dagaal ma qaadi karo isagoosan uusan nala tashan, ayay kamid ayay ahaayeen hadaladii ugu dambeeyey ka yimaada qaar ka mid a tunweynta xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labadaba, oo arrintan aad moodo inay ka midaysan yihiin, kana baqaya in dagaal kale oo gudahooda ka curta, gudahooda ka dhasha, gebi ahaanba uu noqon karo mid aad iyo aad ugu faafa gobolka, mar kalena keena in dowladda Maraykanku ay soo celinayso qorshaheedii loo yaqaanay Banana Republic oo kale, oo ahaa inay wadamada ay ahayd wadamadii ay Maraykanku ay sanadihii qarniyadii 18aad, 19aad iyo weliba qarnigii 20aad ay ku baashaali jirtay, oo wadan kasta oo isqabtaan madaxweynihiisa ay intay bedesho ay madaxweyne kale keensan jirtay, markaasoo loo bixiyey markaasi jamhuuriyadii Banana Republics. Trump ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay diritaanka markabkan inay tahay dadka qaarkood ay ka baqayaan keliya inay ku eg tahay handadaad iyo dhaguduud. Dhanka kale haddaba madaxweynaha waddanka si Venezuela, ninka loo yaqaano Nicolas Maduro, ayaa ugu yeedhay dadkiisa inay hubka qaataan. Dowladda ayaa ku qaybinaysa magaalooyin kala duwan ay ka mid tahay Caracas, caasimadda Venezuela, qoryaha markaasi kala duwan, iyada oo hubka ay u muuqdaan kuwa sii badanaya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay inay tani tahay markii ugu horreysay ee colaad noocana Maraykanka uu ka horiyo gacanka iyo weliba badda istaraatiijiga ah ee loo yaqaano markaasi Caribbean tan iyo intii dagaalkii qabawaaye dunidu uu dhammaaday, ayay tiri. Si kastaba ha noqotee, Gerald Ford waxaa loo arkaa inay mar kale ay tahay in dowladda Maraykanku ay rabto inay caddayso inay tallaabo military miiska ka saaran tahay. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda Maraykanku ay gorsii horeysay ay dirtay tobanaan kale oo diyaaradaha kala duwan. Dhowr dal la saldhig ayay kaga habsatay. Dalka El Salvador ayaa ugu dambeeyey meelaha ay dowladdu ay ka wadato birtumashada, halka dalka Trinidad iyo Tobago Ay dowladda Maraykanku dhoobtay awood ciidan oo cududooda wata. Madaxweynaha Venezuela ayaa faray boqolaal dhalinyaro mutadawiciin iyo sidoo kale maleeshiyaad kala duwan, ciidanka qalabka sida, inay caawiyaan wadankana in ay gebi ahaanba kula dagaalamaan Maraykanka, ay u diyaar garoobaan. Haddii ay taas imaan weydana, ay noqon karto inuu qof kasta uu ku fashilmay iyo yidhahdeen waajibaadka qaran ee saarnaa. Haddii dagaal noocan oo kale uu qarxo, ayaa loo arkaa in Madaxweyne Donald Trump ballanqaadyadii uu shacabka Maraykanka u sameeyey ee ahaa inuu ka fogee doono dagaalada dibadda, oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo sumcadda Maraykanka kala dilay, xasarad joogto ana ku keenay qadiyadaha waaweyn ee caalamka ay ka lahaayeen, iyo sidoo kale in la dayacay danihii America First, inay tan u muuqato ayaa li mar kale inay daadka ku dartay. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay joojisay in ay la wadaagto warwareynta iyo xogaha waxaa loo yaqaano intelligence sharing, oo ah in la wadaago xogta sirdoonka, markii ugu horreysay dowladda Maraykanka. Ingiriisku waxa uu joojinayaa qaybo badan oo ka mid ah xogtii Maraykanka ee ahayd arrimaha dhoofinta iyo markaasi tahriibinta, ayay yidhaahdeen, waxaa loo yaqaano the drug trafficking, gaar ahaan vesselska, maraakiibta iyo doonyaha wadee gacanka Caribbeanka. Sidaas daraaddeed waxaanu doonayna inaan ka waantoonno arrintaasi. Ciidamada dalka Maraykanka ee loo yaqaan American Coast Guard iyo kuwa kale ee jooga gacanka, oo ay ku jiraan kuwa militariga heeganka oo hadeerta uu ka mid yahay markabka badda soo galay, ayay yidhahdeen lama wadaagi doono, sababtoo ah dowladda Britain waxay ka jawaabaysaa baaqiyo kala duwan oo ka yimid hay-ado kala duwan oo Maraykanka qaarkood ay yihiin, kuwaasoo sheegay in weerarka joogtada ee Maraykanka uu ku dhowaad 14 weerar oo badda ka fuliyey dhammaantood lagu tilmaamay kuwo ka dhana sharciga caalamiga, international lawga, maadaama dowladda Maraykanku iyadoo dadka qabqaban karta ama xidhxidhi karta ay si toosa u dishay, laguna tilmaamay inay yihiin the lynching killing. Lynching killing waxa weeye madiroorin qofka in adoona sharci u haysan, maxkamada kuu ogolaanin, aadan hubin inuu khatar kugu yahay, waxba aad xabad kaga dhufato, kadibna aad barta ku disho, kadibna aad iska dhigto sidii qof sharci u haysta. Sidaa daraaddeedna dowladda Britain ma rabto in ay u qoolaato arrimahan iyo dembiyada ka dhalanaya. Britain oo hadeerto arrinta durbo ka dhiidhiday ayaa waxay ka mid tahay waddamada u qoolan dembiyada iyo xasuuq.